Ee soo iibinta guud, isla markaana ku qotoma soo iibinta guud, sharciga lacag dhimista iyo gud iyo qubidda. Qubidda marka laga hadlayo waxa weeyaan waa disposal. Assetska qaar baa gabooba, qaar baa gabooba. Sida ka wada yani computer baa kaa duugoobay, meel buu iska yaala computerka noocaas oo kaleetaa. Laba arrin baa mid la sameeya. Haddii wax uun lacaga ay ku jirto, waa la isdhihi karo cid baa ka faa'iidi karaysa. Markan annaga degma ahaana ma anfacayo, laakiin weli waxaa jira cid u anfacaya baa jirta. Waxaa jirta wakti baana jira loogu talagalay oo lagula heshiiyey qoladii computerkaa soo gaday. Hay-ad baa computerka noo gaday, kaba soo qaada. Waxaa noo gaday hay-ad la yidhaahdo GIZ oo degmada caawisa waa computerka noo gaday. 5 sano baan isticmaalayna computerka, waa naga fadhiistay, waa samaynay, waa fadhiistay, waa samaynay, waa fadhiistay. Lacagta samaynta ee hadda galaysa iyo computerka qiimihiisa marka la isu fiiriyo, lacagta samayska naga galaysaa tira badan, waa iska dayay. Conflict of interest iyo waxyaabaha uu yahay adigii lahaa hawshaasi procurementiga lama xiriirto, oo ayadii aan magaranaysaa markaanu sharaxnayna inaadan eex iska ilaalisin. Waxaanu sheegnay sida loogu baahan yahay hufnaan, sida loogu baahan yahay, magaranaysaa, isla xisaabtan, sida loogu baahan yahay, magaranaysaa, ka wada qayb qaadasho, sida loogu baahan yahay wixii baahan. Waxaan sheegnay in lay diyaariyaan guddiga wax iibintu qorshaha wax iibsiga. Qorshaha wax iibsiga halka ayaan ku sharaxnay. Waxaanu nidhi waa inuu lahaadaa serial number, waa in la qeexaa itemka iyo waxa, magaranaysaa, loo baahan yahay, waa in la qeexaa dateka la soo gadaayo, waa in la qeexaa intee item la soo gadaaya, qiimaha lagu soo gadaayo. Yaa kale? Okay, hadday khibrad adag ama khibrad sare u baahan tahay, lacag ma siinaysid ahmiya. Waxaa la tixgelinayaa qofka tartamaha ah waxa uu soo gudbisaa sida caadiyanka ah. Waxaad arkaysaa marka tartamada ka yaabaysaa, qoraalkiisa ka cararaysa, adigii qiimeynayay baa inuu kugu xanuun shan toddoba waxbuu isdaba marinaya, nafta ka cararaysa. Habka noocaas oo kaleeta markaa aragtid, marka xoogaa waxaad leedahay yaa waxaan kusoo jeedaa marna si neat ah usoo furayayo, akrinteeda aad ku raaxaysanaysid, fahamkeeda aad ku raaxaysanaysid. Tani marka waxaa weeyaan tii hore cost and quality, tan keliya maxaa la fiirinaya? Quality bas la eegaya. Xulashada tayada ku salaysan waxaa laga yaabaa waxa ay soo gudbisteen iyo qiimaha aan u eegayna. Hababka kale ee xulashada waa in loo adeegsadaa marka ay timaado xaalad gaar ah. Marka la eego habka xulashada, tayada farsamo ee la taliyayaasha, tayada soo jeedinta iyo qiimaha adeegyada la bixinayo. Tayadooda, miisaaniyadda boqolleyda ah ee la siinayo tayada farsamo iyo qarashka soo jeedin kasta waxaa loo go'aamista kiis kasta iyadoo ay ku xiran tahay nooca. So lacag ayada macno weyn ma keeni ama kuwa la taliyayaasha laga filayo inay ku soo bandhigaan hal abuurnimo soo jeedintooda, tayadiisa iyo qiimihiisa, labadaasaan ku dooranaya. Xulashada tayada iyo qiimaha ku salaysan waa habka caadiga ah ee xulashada la taliyayaasha iyadoo loo marayo tartan u dhexeeya liiska shirkado horey u soo baxay. Shirkadaheeni horey noogu soo baxay liiskoodii aan haysanay baanu waxaan u diraynaa request for quotationkeeni ama